War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda ee jooga baraha hubinta lagu faray inay baaraan gaadiidka ciidanka ee caasimadda ku sugan. Sidoo kale waxay wasaaraddu soo saartay amar la xiriira in lala socdo dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho, maadaama xubnihii weeraray godka Jilacow ay wateen dhar ciidan iyo gaari lagu buufiyo sumadda NISA. Waxaa si gaar ah loo farayaa hay-adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Sidaasi waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Warka ayaa lasii raaciyey iyadoo wasaaradda amniga daba socotay gaariga weerarka loo adeegsaday. Arrintan ayaa muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyeeyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda. Waxaa lama huraan ah in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka, habraacyada iyo go'aanada maamulka ee quseeya amniga caasimadda iyo xakameynta hubka. Amarkan ayaa si toosa u taabanaya haddii uu dhaqan galo ciidamada wata gaadiidka buufsan, maadaama gawaarida rayidka ah la baaro islamarkaana la mariyo habraac lagu xaqiijinayo iyaga oo safaf dhaadheer u gelaya isgoosyada caasimadda.